Ku xiranaayo. Biyaha la fadhiista biyaha. Ninka ma ogaa. Saarifkaas, saarifkaas, saarifkaas. Biyaha dhex galay caadi uu soo waran. Taariikhda ku dhici mayno baabuurkaas. Intaa haddana isku go'day. Hal mar ka weyn, xagga tag, xagga tag, dhexda, dhexda, dhexda. Hadda okay. Lee maqaayadda u xirintay. Biyaha soo baxay. Roobkan wala halis oo ahaay.
Runtii roobka macnaha wuxuu ahaa roob aad u fara badan. Waxaan ka gooyay waddadii, biyihii way qaadi gaareen xataa aniga oo xataa waddada soo goynayo, biyihii socday dhagxaan ay wateen.
Waa gartay. Ka waran saamaynta uu ka geystay?
Deegaanka xaafadda waa saameyn dad badana hadda dhibaataysan oo barakacyaal ah oo masaakiin ah oo xaafadda gees ka degan, ayaga lafaantooda dhibaatay qabaan oo macnaha haddeertaan ilmo yar oo la sidaan arkayo oo weliba dhar aan lagu siday oo dharkeeda dhan qoyay, jooriyaasha qoyay ay sidaan. Marka waa jirtaa roobka, macnaha nimco Ilaahay keena waa alxamdulilah.
Aad waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Daaq Cali Cumar.
Wadada caadi waaye.
Magacayga waa Maxamed Daaq Cali Cumar. Waxaa deganaha degmada Waaberi. Mootadii hadda waxaa ugu soo tagay Ceelqalow Bulxube. Meel aan soo maraa waaye, rafaad iyo dhib. Markii kow aa galaya xataa mootada halisa u galne, dhowr halisa u gale. Hadda mootada Bulxube ugu soo tagay, Bulxube ee taalaa. Haddana Waaberi aa lugeenooyaa. Waa kaa.
Maxaa ku baaqi lahayd madaxda dowladda iyo maamulka gobolka?
Waxaa ugu baaqi lahaa laamiyada inay si fiican noogu habeeyaan. Laami haddii habeenkan xataa waddooyinka luqluqyada marayna in noola sameeyo, si fiican oo wanaagsan noolagu sameeyo. Sida hadda waddooyin qaar ay u sameeyeen camal, waddooyin kale oo lama huraanka ah inay noogu sameeyaan.
Aad waa mahadsantahay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala Allah ala sidina Muxamed wasalim. Ilaahay baa mahad iskale. Magacayga waxaa la yihahdaa Macalin Daawuud Maxamed Yuusuf. Horta waa raxmad Ilaahay noo keenay, laakiin xoogaa saameyn wuxuu ku yeeshay xoogaa bulshadii, waddooyinkii iyo xoogaa dhismahoodii wax ka dhiman yihiin oo wax ka qaldan yihiin, iyo dadkii oo xoogaa maaragtay qaarkood guryo iska jajaban ama meelo daciif ay degan yihiin. Saas darteed saameyn badan ayuu ku yeeshay bulshada. Wixii bulshada saameyn ku yeeshay saameyn ay bulshadu leedahay. Waa kaasaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Qof ku geeriyoodaa noo sheegay roob meesha ku dhintay.
Waa maqlay, ma arkin, laakiin waxaan maqlay in qof oo bajaaj ka dhacay oo biyaha ay harqiyeen. Saas waa lai sheegay. Naag kale inay qaadeen laga gaarsiiyey waa lai sheegay xag dhinacan Zobi Banaadir, laakiin waxa aan arkay ma.
Ay adi ma aragtay?
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in loo gurmado dadka walaalaheena xaaladda, macnaha in laga biyahan in loo wada gurmado Sidii biyahan lagu furi lahaa ama lagu daadgureen lahaa meelaha dadka maatooyinka ay degan yihiinna si loo samato bixi lahaa, inaad idinka idaacad haystaan loo sameeyo, wacyigel loo sameeyo, lana booqdo. Maxaa yeele warta dadka dad baa degan, laababkeeda dad baa degan, waxaa laga yaabaa ummad badan inay ku dhammaanaysaa laga yaaba haddaanan ogeyn. Marka bal intii awood iyo dhaqaale wixii haysto in loo gurmado dadkaas la samato baxsho dowlaha. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Baabuurkaas ma jeedaa? Guryo ayaa dumay, kuwo kalena waa ay burbureen.
Waa israacayna hadda la kala tuuraa kan.
Awood intay ka shidan tahay.